الرجيم. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة، فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض، رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت، فأولى لهم طاعة وقول معروف، فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم. ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم. فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم؟ ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم. أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم؟ ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم. ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم. فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون. والله معكم ولن يتركم أعمالكم. إنما الحياة الدنيا لعب ولهو، وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم.
إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم. ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل، ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه، والله الغني وأنتم الفقراء، وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم، وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Waxaynu ku soo jirnay suuraddeenna suuratu Muxamed. Caawana waxaynu joognaa gebagabada suuradda. Aayaadkii inoogu dambeeyey xalay toole waxaynu ku soo aragnay qaybo fara badan oo ku saabsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa waxyaabaha uu ka rabo, toosnaanta iyo u gargaaridda diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kalooynu soo aragnay dadka munaafiqiinta ah iyo sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin, weliba marka ay nebiga ag joogaan sala allahu calayh wasalam. Taasaynu ku soo aragnay inay yihiin maqano jooge markay nebiga agtiisa yimaadaan sala allahu calayh wasalam, sababtuna ay tahay markii qalbigooga ay u furi waayeen aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu ciqaabay in qalbigii laga daboolo. Qofkuna aaladda uu wax ka fahmaa waa qalbiga. Waxaa la yidhaahdaa qalbigu waa melikul acdaa, waa boqorka xubnaha. Meeshaa qofka haddii Ilaahay ka xidho subxaanahu wa tacaala, Ilaahay nagama xidhee, waxba uma hagaagaan. Waxaa inoogu dambeeyey nebigeenna Moxamed calayhi asalaatu wasalaam oo amar lagu siiyey inuu ogaado, aqoon u yeesho macbuudka xaq lagu caabudaa inuu yahay keli oo Ilaahay uu yahay subxaana wa tacaala, macbuud kaloo xaq lagu caabudaana aanu jirin. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Dembi dhaafna waxa weeye dalbo oo dembiga aad gashay Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Sidoo kale mu'miniinta ragga ah iyo mu'minaadka haweenkaana u dembi dhaaf dalab. Wallahu yaclamu mutaqalabakum wa mahwaakum. Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala taqalubkiinna, gadgadoonkiinna adduunyada iyo aakhiraba Allah garanaya subxaanahu wa tacaala meeshaad ku dambaynaysaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wayaquulu aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, aamanuu, aliya nebi rumeeyey, lowlaa nusilat, ay hallaa nusilat, miyaa la soo dejiyo, suuratun suurad. Lowlaa nusilat, miyaa lagu soo dejiyo, suuratun suurad. Fa idaa unsilat, marka la soo dejo, markaa suuraddu ay dalbayaan waxa weeye suurad faraysa in gaalada lala jihaado, liannahu waxaan ognahay intii uu rasuulku sala allahu calayh wasalam Maka ku noolaa wax muslimiinta jihaad la faray ma jirto, gacmihiinna laabtaa lagu lahaa. Wakhtiga jihaadka muslimiinta la faray waxay ahayd markii uu nebigu hijrooday sala allahu calayh wasalam ayaa Ilaahay soo dejiyey udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Waa loo oggolaaday kuwii lala dagaalamayey in la dulmiyey daraaddeed inay jihaadaan oy naftooda iyo diinta Ilaahay difaacaan. Haddaba waxay odhanayaan mu'miniintii: hallaa nusilat, lowlaa nusilat, maxaana loogu soo dejin waaye suuratun suurad. Fa idaa unsilat, marka la soo dejiyo, suuratun suurad marka la soo dejiyo, suuraddaasoo muxkamatun, oo markaas sugan oo wax walba caddaynaysa Oo wadukira lagu sheego fiihaa suuradda dhexdeeda alqitaalu, dagaalkii lagu sheego gaalala la dagaalamayey. Ra'ayta waxaad arki Nebi Maxamedow sala allahu caleyh wasalam aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda ay ku sugan tahay dhexdeed maradun shakiga oo diinta Ilaahay ay ka shikan yihiin, ay ka shakisan yihiin, iyo kuwa munaafiqiinta waxaad arkaysaayo yanduruuna ku soo eegaya ilayka adiga ku soo eegaya nadara almaqshiyi calayhi min almowti, nadara almaqshiyi mid la daday oo la daboolay calayhi korkii siduu wax u fiiriyo oo min almowti geeri xaggeed laga daday, laga markaa daday oo ay geeri ku habsatay. Qof sakaraadkii haya siduu kuu soo eego indhaha u taago ayay indhaha kuugu soo taagayaan, fulaynimo waxay ka qabaan ina waa munaafiqiin oo wadnama hayaane. Fa awlaa halaag baa lahum u sugnaaday weeye. Fa awlaa halaag ayaa lahum kuwaa u sugnaaday, ama fa awlaa waxaa u mudnaa lahum iyaga daacatun ateecitaan ay ateecaan Rabbigood, wa qowlun iyo hadal macruufun wanaagsan. Taasaa fiicnayd inay ku hadlaan. Waa marka aynu fa awlaa lahum iyo aayadda ka dambaysa isku xidhno, laakiin haddaynu fa awlaa lahum ku joojinno aynu ku xidhno aayadda hore, waxay noqonaysaa fa awlaa lahum halaag baa yaa markaa iyaga u sugnaaday weeye. Daacatun buu Alla yidhi ayaa u sugnaatay, iyo wa qowlun inay yidhaahdaan Ilaahay baanu ateecaynaa subxaanahu wa tacaala, wa qowlun inay hadal ku hadlaan baa yaa markaa u mudnayd, hadalkoo macruufun wanaagsan. Fa idaa casama alamru, arrintu marka ay dhammaato oo amarkii la gooyo oo jihaadkii la waajibiyo, falow sadaqu llaaha, hadday Ilaahay u run sheegi lahaayeen subxaanahu wa tacaala oo iimaanka ay ka run sheegi lahaayeen oo nifaaqa ay iska dayn lahaayeen, lakaana kaasaa runsheegiddaasaa khayran lahum u khayr badnaan lahayd oo macsiyada iyo mukhaalafada uga khayr badnaan lahayd. Laakiin way karheen inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa difaacaanna way karheen, bal iska daa inay difaacaane dadkii diinta Ilaahay difaacayay ayay isku dayayeen inay fadhiisiiyaan oo fulaytinimo ay ku beeraan. Sidaa daraaddeed waa innagii suuratulmunaafiquun ku soo aragnay inay yihiin dad Ilaahay abuuray kuwa ugu fulaysan, yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim, qaylo kastoo dhacdana iyaga in loo jeedo oo iyaga ay ku socotay u maleeyaan. Wayaquulu aladiina kuwii waxay yidhaahdeen aamanuu aliya nebi rumeeyey, lowlaa ay hallaa miyaa nusilat la soo dejiyo suuratu suurad, taasoo jihaadka nafarta weeye. Fa idaa unsilat marka la soo dejiyo suuratun suurad, suuraddaasoo muxkamatun oo markaa muxkam ah oo sugan oo mansuukh aan ahayn, oo wadukira lagu sheego fiihaa suurada dhexdeedana alqitaalu dagaal lagu sheego oo jihaadkii Ilaahay dadka ku farayo, ra'ayta waxaad arki aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda ay ku sugan tahay maradun xanuun ku sugan yahay baad yaad arkaysaa, iyaga oo yanduruuna ilayka ku soo eegaya. Siday kuu soo eegayaan markaa? Nadara almaqshiyi calayhi min almowti, nin sakaraadkii hayo oo malakulmowtkii ku soo degay siduu indhaha u taagoo kale ayay kuugu soo taagayaan indhaha, cabsi ay qabaan daraaddeed. Fa awlaa waxaa u habbooneyd lahum iyaga daacatun ateecid ay Ilaahay ateecaan, iyo wa qowlun hadal inay yidhaahdaan, hadalka oo macruufun wanaagsan oo sharciga waafaqsan. Fa idaa casama alamru, arrintii markay dhammaato ee la gooyo oo jihaadkii uu waajib noqdo, falow kuwani way naceen markaa wey, kariha haaulaa way naceen munaafiqiintu markii jihaadkii Ilaahay waajib ka dhigay. Kariha almunaafiquun, munaafiqiintii way karheen arrintaana way ka naxeen. Ee falow sadaquu llaaha, hadday Ilaahay uga run sheegi lahaayeen iimaankay sheeganayaan, ina Ilahay baan rumaysanayna bay leeyihiin munaafiqiintu, iyo Ilaahay baan rumaysanahe, hadday iimaankaa ka run sheegi lahaayeen lakaana khayran lahum, lakaana khayran lahum, kaasaa u khayr badnaan lahaa. Muxuu uga khayr badnaan lahaa? Amar diidada Ilaahay abuurtay ay ku amar diidaynayaan, markaa kula kacayaan Iyo mukhaalafada Ilahay ay khilaafayaan amarkiisa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum, haddii aad ka jeedsataan Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala iyo wuxuu Alla soo dejiyay haddaad ka jeedsataan, ma laga yaabaa an tufsiduu, inaad fasaadisaan, fi lardi, dhulka inaad fasaadisaan? Dee marba haddii aad ka jeedsatay wixii fasaadka idiin diidayay, idinkiiyo fasaad waa inaad daan weyne wey, waad isleedihiin, idinkiiyo fasaad baa isku soo baxaya markaa weeye. In qofka sharci baa xidha oo qabta. Insaankan haddii sharci uu ku socon waayo, fasaadkiisaa badanaya. Ina waa xayawaan la abuuro, waa xayawaan naatiq baa la dhahdaa. Makhluuqaadka kale abuuranaya isgumaadaya uun baynu inaguna markaa la mid nahay. Caqligaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Caqligaasi hadduu diin waayo iyo markaa qaanuun Rabbi, khalaas, xayawaanka waxba dhaami maayo, iscunaya. Dugaagga kayntaa haddaad fiirsato, dugaagga iyo marka meelahaad aragto si xayawaanka isku cunayaan, saban bay bani aadamkuna dee isku cunayaan hadday diin waayaan iyo qaanuunkii Ilaahay u soo dejiyey ku socda uu yidhi. Fahal casaytum, ma laga yaabaa, in tawallaytum, ay in acradtum, haddaad ka jeedsataan. Maxay haddaad ka jeedsataan? Kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka haddaad ka jeedsataan ood ku dhaqmi weydaan, ma laga yaabaa an tufsiduu fi lardi, inaad dhulka fasaadisaan? Haade way dhacaysaa wey taasi. Oo wa tuqaticuu, aad goysaan, arxaamakum, qaraabadiinnana aad jartaan. Alxamdu lilah, yahdiikum Allah wayislix baalakum. Marka ma laga yaabaa kitaabka Ilaahay haddaad xoortaan, sunnaha nebigana aad ka jeedsataan, in aad dhulka fasaadisaan? Haa, way dhacaysaa taasi weeyi. Oo wa tuqaticuu, aad goysaan, arxaamakum, qaraabadiinnaba aad goysaan oo dhiigga aad daadisaan, way dhacaysaa taasi weeyaan. Idinka arkay markii dadkii muslimiintii ay diintii Ilaahay ka jeesteen, waa kuwa birta iska aslaya ee ninku ninka walaalkii aanu bixinayn. Xataa qoyskii keli ahaata baa laga yaabaa in la kala ilaalinayo, iska daa cid kale. Maxaa keenay? Wixii kala ilaalin lahaa baa la iska tuuray. Ilaahay nagu soo dabaalo subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaasi, aladiina kuwa weeyi, lacana allaahu, Ilaahay uu nacdalay subxaanahu wa tacaala, fa asamahum, Ilaahay dhagihii buu ka qaaday, dhagala'aan baa lagu riday. Dhagihii way leeyihiin, wax way maqlayaan, laakiin xaqii uunbaa laga markaa dhagaha laga qaaday. Xaq maba maqli karaan. Wax kasta wuu dhegaysanaya, laakiin marka qaala Allahu la yidhahdo iyo qaala rasuulullah unbuu dhagaha ka furaysa leeyahay, anaga ha ii sheegina. Wax kasta uu dhegaysanaya. Ulaaika, kuwaas, aladiina kuwa weeyi, lacanahum Allahu, Ilaahay fogeeyey, naxariistiisa ka fogeeyey, fa asamahum, dhagala'aan buu Alla ku riday, wa acmaa absaarahum, araggiina Ilaahay waa ka qaadayo, falaa yarawna alxaqa, xaqa maba arkayaan, waxbaa ka saaran xaqii. Dhagahana waa laga qaado, xaqa ma dhegaysan karayaan. War kasta wuu marayaa waxaan ka ahayn warka Ilahay iyo warka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaar baa sidaa noqday markaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, miyaanay qur'aanka u fiirfiirsanayn? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, miyaanay qur'aanka u fiirfiirsanayn? Am mise calaa quluubin, quluub korkood ayaa aqfaaluhaa, qufulladeedu markaa saaran yahay oo qufulladu ku jabsan yihiin. Maxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ugu tadabburi laayihiin? Altadabbur waa annadaru fi alaayaati alqur'aaniya, waa qofku inuu aayadda bilow iyo dhammaadba aada ugu fiirsado oonu iska akhriyinuun sida dadka qaar isaga akhriyaan aad akhriyinuun. Waa inaad aayaddii aad aada ugu fiirsataa ilaa ay qalbigaaga gasho. Cidda lala hadlaya waayo waa munaafiqiintii, iyo cid kastoo qur-aankaan u fiirfiirsanayna way soo galayaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, ay afalaa yatadabbaru haulaai almunaafiquun mawaacid alqur'aan.
Kuwaa munaafiqiintihi miyaanay ku fikfikirayn Qur'aanka wacdigiisa iyo waanadiisa? Am mise iska daa inay ku fikiraan, calaa quluubin, quluub korkood baa aqfaaluhaa, markaa qufulladeedu uu markaa saaran yahay oo muqfalo ah oo xidhan. Ilaahay kuwaa nagama dhigo. Qaala tacala, rabbi wuxu uhi: in aladiina kuwa irtaduu ka laabtay oo ku noqday calaa adbaarihim dhabarradooda min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, hanuunku intuu caddaaday kadib kuwa ridoobay oo diintii Ilaahay ka noqday oo iimaankii diiday, ashaytaanu shaydaankaa sawala lahum u qurxiyey kufriga iyo gaalnimada, wa amlaa lahum ididiilana ku riday dheer, ididiilo dheerna wuu ku riday. Amlaa lahum ay amadda lahum fi lamal, ididiiladii buu u dheereeyey uu yidhi in badan baad noolaanaysaan. Wuxuu u qurxiyey kufrigii iyo gaalnimadii. Markuu u qurxiyey bay kufrigii iyo gaalnimadii doorteen. Wuxuu ku yidhi: ciishuu xayaatakum, noloshiina iska noolaada, kuluu washrabuu watamatacuu, falaa xayaata falaa bactha walaa jannata walaa naar. Saasuu ku yidhi, iska noolaado, iska kifaaxa buu ku yidhi. Jannana ma jirto, naarna ma jirto, lamana soo baxayo. Marka intaad nooshiin ka faa'iidaysta waqtigiinna. Saada garan maysid. Markaasay camalkoogii foosha xumaa waxay u arkeen inuu wanaagsan yahay, inay halkii ugu dambeeyeen gaadheen bay u arkeen. Markaa ina aladiina kuwa irtaduu ka noqday, maxay ka noqdeen? Hanuunkii iyo iimaankii bay ka noqdeen. Xaggay ku noqdeen? Calaa adbaarihim, dhabaradoodii, ay calaa cidhibtoodii bay ku noqdeen. Gaalnimo iyo kufri bay galeen. Goorma laakiin? Min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, hanuunku intuu u caddaaday kadib. Ashaytaanu haddaba kuwaa shaydaan baa sawala lahum ay zayana lahum u qurxiyey kufrigaa iyo dembigaasi, wa amlaa lahum una ididiilo dheereeyey, ididiiladana u dheereeyey. Daalika waxa weeye noqoshadaa ay noqdeen ee ay markaa cidhibtooda dambe ku noqdeen iyo dheerayntaa uu didiilada shaydaanku u dheereeyey, waxa ay ku timid sabab bay ku timid, iskama imanuun, sabab baa keentay. Sababta keentay waa maxay? Biannahum yagu qaaluu inay ku yidhaahdeen liladiina kuwii karihuu nacay maa nazala allahu wuxuu Alla soo dejiyey, kuwii nacay ee yidhi annagu oggolaan mayno diin timaadda iyo Rabbi oggolaan mayno, kuwii yidhi ayay ku yidhaahdeen kuwan munaafiqiinta ee dib u noqday: sanutiicukum, waxaan idinku adeecaynaa, fii bacdi alamri, arrimaha qaarkood baan idinku adeecaynaa. Munaafiqiinta eegada waa inagii nidhi munaafiqiintu hoostana waxay ka waa gaalnimay ku haystaan, dushana waa islaamnimo, soo maaha? Waxyaabaha keenay in haddana hadhow toole kufri ay u baxaan oo gaalnimo ay ku dhintaan ama gaalnimo ay u baxaan maxaa keenay? Waxay ahayd diinta ayaanay daacad ka ahayn. Marka qofkuna hadduu diinta daacad ka noqon waayo ou ka run sheegi waayo, taanbaa u dambaysa weeye. Maxaa laynoo leeyahay? Mu'miniya is-ilaaliya, macaasida iska ilaaliya. Macaasidu qalbigay madoobaysaa. Nimankanna maxaa ku dhacay? Qalbigii baa madoobaaday. Sababtuna waa waxa weeyaan hoosu hadalka ay gaalada hoosula hadlayeen lahaayeen arrimaha qaarkood annagaa idinku adeecayna, warkoogana waan idin siinaynaa. Iyagana dee miyay ka faa'iideen? Kamay faa'iidine, hanuunkii baa laga xayuubiyey. Ilaahay nagama dhigo kuwa. Daalika arrintaasi, shaydaankaasi ee u qurxiyo xumaanta iyo ididiiladaa uu dheereeyey, sababtay ku timid waxa weeye biannahum yagu qaaluu inay ku yidhahdeen liladiina kuwii karihuu nacay maa wixii nazala allahu alla uu soo dejay, waa yahuudiyo gaaladii kale, sanutiicukum, waxaan idinku ateecaynaa, fii bacdi alamri, arrimaha qaarkood oo dee Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafsan. Dee Ilaahay baa muxuu yidhi? Wallaahu Ilaahay baa yaclamu og israarahum, Ilaahay baa sirtooda og, waxay siraysanayaan ay muujisanay marka ay hoos ugu hadlayaan gaalada, Ilaahay baa og subxana wa tacaala. Ma Ilahay baa wax laga qarin karaa? Waa maya.
Waxay tiraa Soomaalidu Ilaahay waa qalbi jiray tiraa, Ilaahay waa qalbi jiray, macnaha qalbigaaga waxaa aad ku haysa ee ku wareegaya Alla waa ogyahay subxana wa tacaala. Munaafiqani wuxuu gaalka hoos nuxnux ugu leeyahay oo marka hoos ugu dhigayo Ilaahay baa og, waa kaa Ilaahayna sheegay dee. Haddaba fa kayfa, sideebaa xaalkoogu noqon waye? Fa kayfa, sideebaa xaalkoogu noqon waye? Fa kayfa yakuunu xaaluhum, xaalkoogu siduu noqon goorma? Idaa marka tawafathum ay oofsanayso almalaa'ikatu, malaa'igtu markay oofsanaysa geeridu u timaado, talow xaalkoogu kuwaasay noqonaysaa. Yadribuuna, xaalo ay garaacayaan malaa'igtu, wujuuhahum, wejiga ay ka garaacayaan, wa adbaarahum, dhabarkana ay ka garaacayaan. Dadku warkama hayaan sakaraadka marka ay ku jiraan ee malaa'igtuna u timaadee nafta laga qaadayo, garaaca ay garaacayaan malaa'igtu oo wejiga iyo dhabarkaba ay ka garaacayaan, talow xaalkooga suu noqonayaa kuwa? Dee xaalkoogu wuxuu noqonayaa mid foolxun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nama mariyo waddadooda. Daalika garaaciddaa la garaacayo oo malaa'igtu ay garaacayso wejigooga iyo dhabarkooga, sababba isagana keentay. Sababta keentay waa maxay? Biannahum iyagu ittabacuu, inay raaceen, maa wixii askhata allaaha, Ilaahay cadhogeliyey, oo shaydaankana ay ku ateeceen. Wa karihuu, waxay naceen, ridwaanahu, raalli ahaanshaha Ilaahayna way naceen. Fa axbata, markaasuu Ilaahay baabiiyey, acmaalahum, camalkoogii abaalkii laga siin lahaa Ilaahay waa baabiiyey. Hadday tahay sadaqaad kala baxeen, qaraabaday xidhiidhinayeen, Ilaahay waa ka baabiiyey subxaana wa tacaala, maadaama oo Ilaahay wixii ka cadhaysiinayeen ay la yimaadeen, wixii Ilaahay uu jeclaana ay naceen. Daalika ay daalika alcadaab, cadaabkaa ay mutaysteen oo ah malaa'igtoo wejiga iyo dhabar ka garaacaysa, muxuu ugu yimid? Ina Ilaahay ma dulmin subxaana wa tacaala, soo maaha? Biannahum, sababtoo ah in iyagu qaaluu ay ittabacuu, ay raaceen, maa askhata allaaha, wixii Ilaahay cadhogeliyey subxaanahu wa tacaala. Wa karihuu, waxaanay naceen, ridwaanahu, raalli ahaanshihii Ilaahayna way naceen, iyo wuxuu Alla raalli kaga noqonayo. Maxay ah? Camalkii saalixee wanaagsanaa, salaadii, waxa weeye birulwaalideynkii, qiraa'at alqur'aankii, waxaana way naceen. Fa axbata, waa baabiiyey oo wuu buriyey Ilaahay acmaalahum, camaladoodii wanaagsanaa ee daahirka wanaagsanaa Ilahay waa buriyey subxana wa tacaala. Qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi: am xasiba aladiina, bale axsiba aladiina, kuwiima waxay u malaynayaan, fii quluubihim, quluubtooda uu ku sugnaa, maradun, xanuunka uu ku sugnaa, ma waxay u malaynayaan an lan yukhrija allaahu, inuuna Ilaahay soo saarayn, adqaanahum, caloolxumada islaamka ay u hayaan. Munaafiqiintu caloolxumo weyn bay islaamka u hayaan. Ma inaanu taa Ilaahay soo saarayn oo aanu fadeexaynayn bay ayay u haystaan? May, waa la soo saari, waana la fadeexayn doonaa. Iminka waqtiyada ugu badanee munaafiqiintu soo baxaan waa waqtiyada mu'miniintu dhibaatooyin ku dhacaan, mu'miniinta abaaro ay ku dhacaan, colaad ay ku dhacdo, la jabiyo. Markaasay munaafiqiintu soo baxaan. Markaasay munaafiqiintu yidhahdeen maxaa sheegaynay, iyagoo waxbay iska celinay bay dadka markaa doondooranayaan. Munaafiq markaasuu soo baxaya. Idan waxaan ka hadlinaya maxay tahay? De waa caloolxumo uu ku wiirsanayaa. Ilaahay muxuu yidhi subxana wa tacaala? In tusibka xasanatun tasu'hum. Haddii wanaag aad hesho Nebi Maxamedow, way murug gelinaysaa, iyagoo way ka dhaxayaan. Wain tusibka musiibatun yaquuluu qad akhadnaa amranaa min qablu. Hadday musiiba kugu dhacdana, annagu horey baan uga diyaar garoobay garownay bay odhanayaan, annagu waxaan waan ogeyn bay odhanayaan. Marka munaafiq waa cajiib. Am xasiba, bale axasiba, ma waxay u maleeyeen, aladiina kuwa fii quluubihim, quluubtooda ay ku sugan tahay, maradun, xanuunku uu ku sugan yahay, ee de marka munaafiqiintii weeyaane, an lan yukhrija allaahu, inaanu Ilaahay soo saarayn, adqaanahum, xasadkooga iyo xiqdiga ahlulislaamka ay u hayaan, ma inaanu Ilaahay soo saarayn bay u maleeyeen? Maya, Ilaahay waa soo saaray subxaana wa tacaala.
Ilahay waa soo saaraya. Walow nashaau haddaan doonno, walow nashaau haddaan doonno, Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, la araynaakahum, waan ku tusi lahayn kuwa munaafiqiinta. Haddaan doonno inaan ku tusno, la araynaakahum, waan ku tusi lahayn. Soo ma aragtid? Haddaan doonno baa la yidhi, kuwa waanu ku tusi lahayn oo waa hebel iyo hebel iyo hebel baan ku odhan lahayn. Markii dambe waa loo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku ashkhaastooda uu yaqaanay munaafiqiinta, isaguna saxaabi ka mid a asxaabtiisa Xudayfe la odhan jiray ayuu u sheegay. Fala tacrifanahum baa la yidhi, fala caraftahum, waxaad ku garanaysaa ood ku garan bisiimaahum, calaamadahooga daahirkaad ku garan. Wala tacrifanahum, waxaad ku garan fii laxni lqowli, hadalka xanafta le, hadalka qalloocsan baad ku garanan toosnayn. Wallaahu Ilaahay yaclamu, waa og yahay, acmaalakum, camalkiinna Alla waa ogyahoo, camalka qofka ateecaya iyo qofka caasinaya Alla waa og yahay, qof walbana wuu ka abaalmarinayaa. Rasuulku sal alla alay wasalam markuu asxaabtiisa u sheegayey munaafiqiinta calaamaadka lagu garta, muxuu lahaa? Aayatulmunaafiqi halaaa waa kii lahaa. Qofka munaafiqa calaamadiisu waa saddex: idaa xadatha kadaba, hadduu warramaya been buu sheegaa. Waidaa wacada akhlafa, hadduu wax ku ballan qaadana uu gadaal maraa. Wa ida tumina khaana, haddii la aaminana uu khiyaamaa. Xagga cibaadadana rasuulku waa kii lahaa sala allahu calayh wasalam, salaad munaafiqiinta waxa ugu culus laba salaadood, salaadda cishaay iyo salaadda subax. Ahqal salaat cala almunaafiqiin buu rasuulku yidhi. Salaad ugu salaadaha ugu culus munaafiqiinta korkooga waa salaada cishaa iyo salaada subax. Hadday og yihiin labadaa waxaa ku jiro ajriyana, way iman lahaayeen iyagoo dabada ku siqaya ayay iman lahaayeen buu rasuulku yidhi. Haddii xataa ay soo lugeyn kari waayaan, iyagoo dabada ku gurguuranaya ayay iman lahaayeen. Ilaahay naga badbaadiyo sifaadka munaafiqiinta, Allah naga badbaadiyo. Marka ninka muslimka ee sifaadka munaafiqiinta wax kamida yeesha, qayb munaafiqnimadii kamida ayaa ku yar jirta, inuu iska saafiyaa la rabaa. Marka qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: walow nashaau, haddaan dooni lahayn inaan ku tusno Nebi Maxamedow sal alay slam, la araynaakahum, waan ku tusi lahayn. Fala caraftahum, waxaad ku garan lahayd bisiimaahum, ood ku garanaysaa calaamadahooga. Wala tacrifanahum, ku garato ku garate fii laxni lqowli, hadalka qalloocsan, hadalka ayaad ku garanaysaa xanaftale qalloocsan. Wallahu yaclamu, Ilaahay baa og acmaalakum, camalkiina. Oo markiiba dee waxaad garanaysaa nin baa rasuulka ku yidhi, allahuma salli calaa Maxamed, isagoo qaybinaya markaa sadaquu ku yidhi, waa nin wuxuu yidhi: acdil ya Maxamed, buui cadaalad samee Nabi Maxamed oo sana cadaalad maahe. Hadalkaa u fiirso, rasuulkii dhannaaya cadaaladaba inuu dadka dhexdooda markaa gaal iyo muslima dhexdooda inuu cadaalad ka joojiyo rasuulkii loo soo diray, ninka kule cadaalad samee ka waran. Marka waa nin dee munaafiqa weyne hagaagsan maaha, soo maha? Waa nin munaafiqa. Waxaad garanaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkii caayey ee la odhan jiray Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool, waa inagii kusoo marnay suurat almunaafiquun. Muxuu yidhi? Lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal. Haddaan Madiine kusoo noqonno, kii sharafta lahaa wuxuu ka saari doonaa kii dulliga ahaa. Yuu ujeedaa kuwa dulliga? Asxaabta nabiga iyo nabigu ujeeday. Eeg hadalka bale qalloocsan, hadda dusha muslim buu iyuu ka sheeganaya ninkaasi, maanay ahayn. Markaa wala tacrifana fii laxni alqowl, wallahu Ilaahay baa yaclamu og acmaalakum, camalkiina Alla og, kii ateecaya wanaagsan iyo kii caasinaya mid walbana Ilaahay waa ka abaalmarin doonaa. Qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: walanabluwannakum, idin imtixaane oo idin imtixaane mu'miniin yahay, xataa naclama, ilaa aanu ogaanayno, almujaahidiina, kuwa Ilaahay dartii u dagaalamaya, ilaa aan soo saarina weeye. Waa cilmu duhuur baa la dhaha, waa cilmiga abaalmarintu ay ka ratibmayso, abaalmarintu ay ka dhalanayso, ilaa aan soo saarin wey. Xataa naclama almujaahidiina, ay xataa nudhira almujaahidiina minkum, ilaa kuwa mujaahidiinta idinka idinku jira ee jihaadku dhab ka yahay iyo wasaabiriina, kuwa sabraya adkaysanaya, aan markaa soo saarayno, oo wanabluwa akhbaarakum, warkiinana aan caddaynayno.
Warkiinana waa la caddayno, kii runta sheegayey iyo kii beenta sheegayey waa la kala garan doonaa. Waay, qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu kafriyey, wasaduu can sabiili illaahi, dadkana waddadii Ilaahay ka hor joogsaday. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo wasaduu ka hor joogsaday dadka can sabiilillaahi, diinta Ilaahay ka hor joogsaday, washaaqu rasuula, rasuulkiina khilaafay, min bacdi maa tabayana lahum lhudaa, hanuunku intuu u caddaaday kadibna rasuulkii khilaafoo la dagaalamay, lan yaduru allaha shay-an, Ilaahay wax alla waxay ku dhibayaan ma laha. Wasayuxbitu, wuu baabiin Ilaahay, acmaalahum, camalkoogana waa baabiin subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ku iimaanka laga helayo. Marka u fiirso, ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu can sabiili illaahi wasaduu nnaasa can diinihi, dadkana diintiisa ka hor joogsaday oo ka manciyey. Iminka gaaladu waxay ka necab yihiin diinta Ilaahay ma jirto, diinta Ilaahay waxay ka necab yihiin ma jirto. Waa idinkaa arkaya hablihii dhowrsoonaa ee jidhkooga ragga ka qariyey inay diidan yihiin, ay leeyihiin ma ogolin annagu sidaa. Maxaad ogoshihiin in la isqaawiyo? Bal u fiirso sida Ilahay ula dagaalamaya subxana wa tacaala. Markaa kuwani waxay u socdaan maxay? Inay dhowrsoonida iyo wanaag iyo xishoodka ay dadka ka qaadaan. Marka kuwa noocaasiiyo gaalada noocaasiyo inkaarta ku dhacday, washaaqu rasuula, rasuulkana khilaafay, min bacdi ma tabayana lahum alhudaa, hanuunku intuu caddaaday kadib, horta kuwaasi lan yaduru allaha shay-a, diintu way soconaysaa. Waxa weeye alqaafilatu tasiir waalkilaabu tanbax, safarkuu iska socdaa, iyaduna wahwahdaasu bay haysaa. Waad aragtay mararka qaarkood markaad baabuurkaaga wadato ay kugu soo yaacda mayna jirin oo wahwah ku leh, waad iska dhaaftaa iyaguna wahdaa ubay hayn, halkaa ubay kaaga hadhayaan. Sidaasoo kale way diintu way socotaa. Gaaladiina wax allo waxay awood hayeen dhan waxay suu geeyeen inay dadka diinta ka fogeeyaan, kamana fogeyn karaanoo meeshii ay markaa colaadda ka soo aloosayeen ayuu islaamkuna ka soo baxayaaba, oo dad fara badan ay ku tashanayeen baa la arkayaa iyagoo muslimaya. Iminka bal diinteenna cajiib inay tahay, iyada oo cid iska xil saartay in dadka diinta ay gaarsiisa aanay jirin, cid iska xil saartay, dowlad iska xil saartay oo safiirka ay diranayso amar ku siisay inay diinta faafiyaan iyadoo aanay jirin, ayaa haddana dadkii diinta soo galayaan. Aalaaf mu'allafa, kumanaan baa soo galay diinta. Yaa gelinaya dadka diinta? Ilaahay baa diinta iskale, Ilaahay baa gelinaya subxaana wa tacaala. Hanuunka yaa iskale? Allah yahdi man yashaa, soo maaha? Ciduu doonuu Ilaahay hanuuniyaa. Marka dadka markay akhriyaan ee diintiis ay akhriyaan wanaaggeega ayay masaajidda imanayaan. Inaan islaamnaan rabnaa. Maxaa kuu sameeyey islaamka? Mid wuxuu leeyahay aayad qur'aan ayaan ka yaabay. Mid wuxuu leeyahay nin jaar aan ahay oo muslima ayaan ka yaabay salaadiisa iyo markaa siduu markaa uu masaajidka ugu xidhnaa. Yani waa tacajubaysaa. Walidaalik baa waxaad aragteen markay muslimayaanee shahaadada loo qabanayo oohinta iyo siday markaa u lilmeynayaan, waayo waxay dareemeen wax ka maqnaa inay maanta heleen. Kuwa ridoobay ee Soomaalida ah ama yidhi diinta waa isaga baxnay, iyagoo ooyaya maad aragteen oo diinta ay galeen uu ooyaya, maad aragteen oo ilmada iska tiraya? Ma jira dee, ma jirto. Maxay loo ooyaya? Waa nin hawadiisa u kiristaamoobay ama calooshiisa markaa u gaaloobay ama raba in wax quyuudoo ku xidhxidhani aanay jirin, cid ku tiraada waxaas waa kaa xaaraan, waxna waa kuwa xalaala samee. Nin raba inaanu maqal oo iska noolaada, markaa tuu doono ka haysta, siduu doono u socda, sharaabkuu doono caba, cid ku tiraadana aanay jirin waxana waa xaaraan iska ilaali, gabadhaasi iska ilaali, kan iska ilaali, cid ku tiraada aan markaa jeclayn ayaa baxay oo diinta Ilahay ka baxaya subxana wa tacaala. Qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: wasayuxbitu acmaalahum, camalkooga kuwaas Ilaahay waa burinayaa, Ilaahay ka gaaloobay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ku iimaanka laga helayo, atiicu llaha, Ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulka ateeca, walaa tubtiluu, ha iska baabiinina, acmaalakum, camalkiina, Gaalnimo iyo kufri iyo istusnimo iyo ismaqashiiniyo haysaga baabiinina. Saa daraaddeed waxaa aad u fiican oo mar walba la rabaa in lagu dadaalo camalka wanaagsan aad qabanayso inaad niyad Ilaahay dartii u qabato, ha lagugu ammaano iyo ha lagugu faaniyo iyo waxa aanad u qaban, taasaad wax ku helaysaa markaa. Laakiin waxa yaraad qabataba haddii sidaa iminka maanta igu sawir baa iska badan, sooma soo igu sawir ma badna. Wax yaraad qabataba haddaad tiraa igu dhufo oo hadhowtaa tiraa alxamdu lilaah maanta xaafad baan soo siiyey, alxamdulillah, oo yaad u sheegaysaa? Alla waa ku ogaayey. Marka waxyaabahaasoo kale in la iska ilaaliyo ayaa fiican. Alla wuu ku ogaya waxaad samaynayso. Sow Ilaahay ma odhan wallahu yaclamu acmaalakum? Soo ma odhan? Yaad u sheegay oo kale abaal horta yaad ka sugaysaa? Ma bini aadamka daciifka mise Ilaahay? Idan Ilaahay waa inaad markaa waxaad qabanayso Ilaahay dartii u qabataa. Ilaahay dhammaanteen haynagu arsaaqo ikhlaaska iyo daacadnimada, Allah haynagu arsaaqo. Bani aadam waxa la waxayaa ma jirto, raalli aanshihiisana lama gaadhaba. Dadkii wanaagsanaa inaga horreeyey aad bay isku ilaalin jireen xagga camalkooga saalixa, aad bay isku ilaalin jireen. Waxa iska yaraydba markaa camalkooga inay muujiyaan, aad ba u yarayd. Ilahay nagu arsaaqo subxana wa tacala. Qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey wasaduu can sabiili illaahi, waddada Ilaahay dadka ka hor joogsaday, eegada, uma maatuu, haddana dhintay, walxaal hum iyagu kufaarun, gaale ay weli sii yihiin. Bal hadde waxaad ugu fiirsataa halkaa u fiirsada. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay wasaduu can sabiilillaahi, dadkana waddada Ilaahay ka hor joogsaday, uma maatuu, haddana dhintay, walxaal hum kufaarun, iyagoo gaalo ah oo sidii Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa dadka uga hor joogsanaya ayay dhinteen, falan yakfir Allahu lahum, Ilahay u dambi dhaafi maayo. Maxaa markaa aayaddu saasay u hadlaysa? Laakiin maxaan fahmaynaa? Waxaan ka fahmaynaa kuwii Ilaahay ka gaaloobay ee dadka waddada Ilaahay ka hor joogsanayey ee intaanay dhiman soo islaamay, Ilaahay ma u dambi dhaafaya mise uma dambi dhaafayo? Ya ma u dambi dhaafaya? De ina waxaa lagu yihi uma maatuu wahum kufaar, soo maaha? Laakiin hadday toobad keenaan ka waran intaanay dhiman? Ha, wuu dhaafay Ilaahay waka. Falan yakfir Allahu lahum, hadday toobad keenaan Ilahay waa u dhaafaya subxana wa tacaala. Ilaahay naxariistiisu ballaadhana. Marka towbada haddii la waafajiyo gaalka maanta wax kasta muslimiinta ku sameeyey ou toobad keeno, khalaas, Ilaahay waa u dhaafaya subxana wa tacala. Waayo attawbatu tajubu maa qablaha ba la dhaha. Towbadu wixii ka horreeyey oo dhan bay baabiisaa. Walislaamu yajubu maa qablahu, islaamkuna wixii ka horreeyey buu masaxaa. La odhan maayo shalay adigoo diinta Ilaahay la dagaalamaysa u toobad keena sameeyey, lama odhanayo sidaa. Waayo dadka waxaa la rabaa in naar lagala baxsada la rabaa oo janno ay galaan. Dadkii unbaa diidan oo le annagu mayma doonayno. Marka kuwa toobad la'aanta ku dhintay gaalada ahaa, dee kuwaasi in loo dembi dhaafo meesha ma taallo, naarun baa sugaysa kuwa. Weligaa ha ku dagmona, iska jir. Ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi uma maatuu wahum kufaar falan yakfir Allahu lahum, Ilaahay u dhaafi maayo dembigooda kuwaasi. Waxaa cajab badan, marba haddii gaalka dembi gaalnimo ka weyna ma jirtaba, soo maaha? Marba haddii gaalka toobadkeena Ilaahay u dhaafayo jeclaanayo, adigaaga muslimka ee macaasida aad samaynaysa haddaad toobad keento miyaanu Ilaahay kuu dhaafay? Xaggee markaa shaydaanku uu kuugu diganaya, uu kuleeyahay hebelow macaasidaada badanoo cidna laguu dembi dhaafi maayo? Ilaahay towbadiisa cid kaa hor joogsanaysaa ma jirto. Walidaalik baa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo dadka jeclaysiinaya toobadkeenka muxuu lahaa? Dad yahow, Ilaahay u soo noqdo, dembi dhaaf weydiisto, toobadkeena. Anigu maxaa yeelay maalinkii la arko 70 jeer baan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa una toobadkeena. Riwaayad kale waxay tilmaantay 100 jeer. Bal rasuulkii Ilaahay oo dembigiisa hore la dhaafay, kii dambe la dhaafay, ayaa kule maalinkii la arko 70 jeer baan toobadkeena. Adigoo oo iska dembigaagu badan yahay, inagoo dembigeenu badan yahay, inaynu dee isdhiganno miyay tahay? Mar walba iska toobadkeen. Habeenkii markaad seexanayso weliba toobada cusboonaysiyo, ilaa waa toobad keenan. Toobadana waa inaad ka run sheegtaa. Marka qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey wasaduu can sabiili illaahi, Dadkana waddada Ilaahay ka hor joogsaday, uma maatuu, dhintay haddana, wahum kufaarun, iyagoo gaalaa, falan yakfir allaahu, Ilaahay u dhaafi maayo, lahum, iyaga dunuubtooda Ilahay u dhaafi maayo. Falaa tahinuu, muslimiin yahay, ha daciifina, watadcuu ila asalmi, ay falaa tadcuu ila asalmi, hana ugu yeedhina markaa gaalada idinla dagaalamaysa sulx iyo musaalamo, waa haddii aad gacan sarraysaan weey. Wa antum idinku, walxaal antum idinku alaclowna aad tihiin kuwa markaa qahraya ee ka sarraynaya. Wallaahu Ilaahay macakum, Ilaahayna waa miciina oo waxa weeyaan guusha iyo gargaarka iyo xoojintiisuba waa miciina oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinla jiraa. Walan yatirakum, idinkana nusqaamin maayo Ilaahay, acmaalakum, camalkiina hawaabkiisa Ilaahay idinka nusqaamin maayo. Falaa tahinuu, ay laa tadcufuu, ha daciifina mu'miniin yahay oo ha ka daciifina la dagaalanka gaalada. Wa tadcuu ila asalmi, wa tadcuu oo markaa aada ugu yeedhaan ila asalmi, heshiis iyo musaalaxo, walxaal antum idinku alaclowna aad tihiin kuwa sarreeya ee markaa qahraya ee ka awood badan. Wallaahu Ilaahayna macakum, miciina weeyi. Walan yatirakum, nusqaamin maayo Ilaahay, acmaalakum, camalkiina idinka nusqaamin maayo. Gutiga gabagabadu waxay tahay, mu'miniinta Ilaahay wuxuu u diidayaa inay ka daciifaan jihaadka iyo la dagaalanka mushrikiinta Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala la dagaalamaya. Wuxuu u diidayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay markaa dadka noocaasiya sulxi iyo heshiis ugu yeedhaan oo iyagu ay dalbadaan muslimiintii inay iyagu dalbadaan, yidhahdaan heshiis nala gala. Laakiin gaala hadday heshiiska iyagu dalbadaan, dee waa lala galaya iyaga. Ee adigu inaad daciifiso tiraahdo heshiis baan rabaa. Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa buu Alla yidhi. Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa, hadday heshiis usoo leexdaan adna u leexoo la heshiis, soo maaratid. Laakiin mu'minku markuu xoog leeyahay, uu awood leeyahay, inuu isdaciifiyo, isdulleeyo ou jihaadkii ka fadhiista ma aha. Markaasaa Ilaahay bishaaru siiye, muxuu yidhi? Wa antum alaclown, idinkaa sarreeya, idinka ayaa ka sarreeya buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Oo gaal iyo muslim meel hadday ku wada dagaalamayaan, qofka mu'minkiina uu dhab ka yahay jihaadku, dee meel ma wada joogaanba, gaalkooba cagaha wax ka dayaya. Waayo kani wuxuu u dagaalamaya ma hayo hadaf uu dagaalamayo, mu'minkuna hadaf buu u dagaalamaya, gaalkuna hadaf uu dagaalamaya ma jiro. Saa daraaddeed Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kaiiratan biidni illaah. Badanaa koox yar oo laakiin dee Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala oo jebisay koox badan jebisay. Dagaalkii Badar gaalado misay ahaayeen? Sow 1000 bay ahayn? Muslimiintuna intay ahaayeen? 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Haddana gaaladii 70na waa laga dilay, 70na waa laga qafaashay. Weliba iyagu muslimiintu dagaal ay usoo diyaargaroobeen may jirinba. Waa kii Ilaahay laha: walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaad walaakin liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuula. Idan qofka mu'minka hadduu iimaanka ka run sheego, nasriga iyo guushana garabka ayaa Ilaahay uula taaganya subxana uu siinaya Ilahay subxana wa tacala. Waa kii Ilaahay lahaa: wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Wakaa waxa xaq nagu ah annaga oo Ilaahay baa isa saaray inuu mu'miniinta u gargaaro. Markaa inaad mu'min noqoto baa lagaa rabaa. Ilaahay naga dhiga mu'miniin dhaba. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu uhi: inama alxayaatu dunyaa lacibun. Adduunyadii qiimaheega laynoo sheegay markaa si aynaan ugu dagmoon, si aynaan ugu dagmoon ayaa laynoo sheegay. Allah wuxuu yidhi: inama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyadu waxa weeyaanuun wax kalaba maahee, lacibun, waa ciyaar ciyaar iyo walahwun, wax lagu daaho oon faa'iide lahayn. Wain tu'minuu, haddaad Ilaahay rumaysaan, watattaquu, aad ka cabsootaan Ilaahay subxaana wa tacaalayo, wuxuu Alla waajibka idinkaga dhigna aad la timaadaan, wuxuu idiin diinana aad ka tagtaan, yu'tikum, Ilaahay wuxuu idin siin, ujuurakum, ajrigiinu Alla idin siin, walaa yas'alkum amwaalakum, Maalkiinana idin weydiisan maayo. Waxay la macno tahay aayaddu walaa yasalkum amwaalakum, waxay la macno tahay wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Anigu wax alla wax mushqaayadoon idinku weydiisanaya ma jirto qur'aankan aan idin barayo iyo diinta aan idin gaarsiinayo. Laakiin waxa laga raba ee sadaqada bixiya la leeyahay waa maxay? Waa wax Ilaahay ajri uu ku siinaya iyaga. Walaa yasalkum, idina weydiin maayo, amwaalakum maalkiinna, oo waxaad urursateen oo dhanba bixiya laydima lahaa. In yas'alkumuuha, hadduu idin weydiin lahaa, hadduu idin weydiiyo oo fa yuxfikum, uu weliba idinku celceliyo inaad bixisaan, tabkhaluu, waad bakhayli lahaydeen. Wayukhrij, uu soo saari, adqaanakum, cadaawadiinna iyo caloolxumadiinnana waad soo saaraysaan. Oo qofka waxa ugu daran markaa wuxuu jecel yahay qofka mar walba weydiista. Bani aadamka maalka Ilaahay baa jeclaysiiyey. Sidaa daraaddeed bal u fiirsada oo inta iminka muslimiinta maalkooga zakada inta ka waajibkaa ma inta badan baa mise waa inta yar? Waa intee? Arigoo kale 40 ariya haddaad leedahay, imisaa zakaa u bixi lagu odhanaya oo masaakiinta sii? Neef keliya sooma? Haddana maana jirin qaar ku bakhayloo bixin, maana jirin. Ka warrama haddii la odhan lahaa 30 bixiya, waaba la wada waxay odhan lahay war annaga maal baa naloo soo doonay bay odhan lahay sidii marka soo maaha. Iminka ninka haysta shan iyo muxuu ahaa 80 garaam oo dahaba, intayaa uu ka bixinaya laba iyo badh buu ka bixinayaa bas. Haddaad shan neef oo geela haysato maxaad ka bixinaysaa? Neef adhiyoo keliya. Baleekata haddaba haddii maalkao dhan laydin weydiin lahaa maxaa dhici lahaa? Fa yuxfikum waxa weeye fa yulixa, uu idinku celcelin lahaa inaad bixisaan oo aad markaa laydin weydiin lahaa maalkao dhan aad bixisaan, tabkhaluu, waad bakhayn lahaydeen. Oo qofku maalkiisa wuxuu ka jecelaya ma jiro. Haddaad bakhayshaanna dee qofku markuu bakhayl noqdana hadallaa ka soo baxa dee soo maha, ma annagoo baana la dul joogaa iyo waxaas. Wayukhrij, wuxuu soo saari lahaa Ilaahay maxay? Adqaanakum, xiqdigiina iyo caloolxumadiina oo ka dhalanaysa maxay? Maalkan aad jeceshihiinee laydin weydiinayo. Miyaanay jirin nebigu markuu dhintay sala allahu caleyh wasalam nimankii carabtae weliba reerbaadiyaha u badnaa ee xoolaha lahaa inay diideen sakada inay bixiyaan? Maydaan maqaltaa oo Abubakar la dagaalamay? Maxay yidhahdeen? Annagu adeer salaadu baan tukanayna bay yidhahdeen, xoolaha iyaga xabad ka bixin mayno. Abubakarna wuxuu yihi wallaahi baan ku dhaartay qofka salaada iyo zakada kala geeya, ina qur'aanka wa aqiimu salaata wa aatu zakaat bayna isla xidhnayn, qofka kala geeya waa la dagaalamayaa buu yidhi. Ilaah baan ku dhaartay waa kii lahaa dabar ay rasuulka u keeni jireen hadday diidaan maanta waa la dagaalamaya. Ilaa markii daba asxaabtuna dee ay fahmeen arrintiiyo, waayo zakada hadduu diido qofku dee muxuubaa ummaddii u taray? Zakada yaa iska leh? Bulshada uu la nool yahay qofku, dadka fuqarada ee masaakiinta ayaa la siinaya. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illaahi wabni sabiil. Badanaa waxa iskale maxay? Dadka masaakiinta ee bulshada, faqiirkii boga dhulka ku hayay, miskiinkii wax ku filan aana haysan, kii daymaysnaa, balada eeg ayaa zakada la siinaya. Marka waxa weeye maadaamu adigu halkan aad ku nooshahay oonad keligaa bixin, keligaa aanad meel ka soo bixin oo dee laakiin bulshada aad ku dhex nooshahay, bulshadii inaad wax ku celisaa lagaa rabaa. Adna Ilaahay gacanta wax kuu geliyey, ama haddaanan haysan adaaba lagu siinaya, soo diyaari, adaaba lagu siinba. Haddaba ninka waxa yara laga dalbay diiday ka war xaalkiisa miyaa hagaagsanaanaya? Munaafiqiinta kowka ama bixiyaan sadaqa iyo waxaas. Munaafiqiinta dadka la idhaha sadaqa ma bixiyaan, waayo qofku markuu sadaqa bixinayo wuxuu leeyahay berri toole aad Ilaahay wax keen soo ma. Munaafiq ma barruu rumaysan yahay? Ma iimaan buu leeyahay? Gaalna wax ma bixiyo, munaafiqna ma bixiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa inagama dhigee. Ilaahay wuxuu ihi jala jalaaluhu: haa antum idinku, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwanow, tudcawna waxaa laydinku yeedhayaa, litunfiquu si aad u bixisaan wuxuu Alla idiin dhiibay, fii sabiili illaahi, waddada Ilahay aad ugu bixisaan. Haa antum idinku Haaulaa'i kuwanow, yaa haaulaa'i kuwanow, tudcawna waxaa laydinku yeedhayaa litunfiquu fii sabiili illaah, si aad ugu bixisaan wuxuu Alla idiin dhiibay subxaana wa tacaala Ilaahay waddadiisa. Marka waxaad u qaybsateen maxay? Labaad u qaybsateen. Dadka marka wax loogu yeedho laba unbay u qaybsamaan. Fa minkum waxaa idin ka mid ah man yabkhalu, mid bakhaylay oo yidhahdo waxba bixin maayo. Waman yabkhal, ka bakhayli, fa inamaa yabkhalu can nafsihi, naftiisuunbuu ka bakhaylay. Oo maalkan haddaad bixiso abaal buu Alla duldhigay, to adduunye iyo to aakhiraba. Abaalka adduunye la duldhigay waxa weeye maalkaad bixisay wax ka badan buu Alla kuugu bedeli. Aakhirana qof walba sadaqaduu la baxay harhkeega ayuu hadhsanayaa berritoole. Soo laba abaal maaha. Haddaba ninka la bakhaylay ee bixin waayey, ma cid buu wax ku yeelay waxaan ka hay naftiisa? Ma cid buu wax ku yeelay? Hadda soo markaynu iminka sadaqada ururayna maxaan idhahnaa? Naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Waxaad bixinayso berritoole ayaad ku intifaacsanaysaa. Waxaad tiri bixin maayo, dee aday ku jirta haddaanad bixinayn. Markaad dhimatana markaa kafanku jeebada ma laha, hadda lacagta lagugu sii guro. Matabise maha kafanku jeebada ma laha. Nin walba waxa weeye sidii dhinaca xaggaa laga xidhay labada dhinac, maalkiisii oo dhanna waa loo tashanaya. Hadhow toole waxaa loodhan noo qaybiya odagii wuxuu ka tegey. Waxaan arkay maalin dhaweeto niman muxuu ahaa dhaxal baa loo qaybinayo, way iska marqaasanaayeen, sigaar buu iska cabaya, uuna jaadkiina daanku ku haysto. Wuxuu leeyahay odagiina dhalayna Allah u naxariisto, aniga intaasaa igu soo hagaagtay, odagiina dhalayna Allah u naxariisto ku leeyahay. Laa ilaaha illa Allah, waa ka yaab, waa ka tacajub wallah, kama qaslaba. Haddaba ninka taa ku bakayle ka war, waa ruuxa yar iska bixi khalaas. Laba malag baa soo dega subax kasta. Mid wuxuu idhahdaa Ilaahu kii wax la baxay u badi oo wax bedel sii khayr qaba, kaa waxba la bixina Ilaahu barakada ka qaad. Soo ma aragtid? Waxaa laga yaaba mararka qaarkood bakhaarada waxay sameeyaan waayadii weliba kotokotoka shilin uu socon jiray, wuxuu soo sarrifayaa 10,000 oo shilin buu konto konto ka dhigaya. Markaasuu dadka masaakiinta kuyuu 50 shilin, 50 shilin maxaa u taraysaa qofka? 50 shilin calaqal maxay ahayd? Maxay ahayd inuu 10 kaba siiyo maxay qof qofka wax u taraysa soo ma? Markaa wuxuu isagu markaa iska dhigayaa ninka bakhaarku wuxuu leeyahay sadaqaad bixinaysaa oo dad badan baad siinaysaa, wax alla waxaad u tartani may jirin. 50 shilin wax alla waxaad u goynaysaa ma laha. Marka ninka janno rabi waa inuu wax fiican uu ku iibsadaa jannada. Waana arrin ku saabsan naftaada iyo sidaad uga adkaanayso naftu maalkay jeceshahe, sidaad uga adkaanayso arrin ku saabsan weeyaan. Waana ikhtibaar meelaha iimaanka lagu ikhtibaaro weeye. Haddaad rabto inaad iimaankaaga ogaato ood is-imtixaanto, bal maalka sidaad u bixisoonaysa eeg. Masaajid baa laga kacay, waxaa lagu yaboohinayaa markaa qof miskiina wax la siinaya, ama masaajidka dee masaalixdiisa wax lagu bixinaya. Waryaa wax la baxay, markiiba adiga naftaada dagaal baad galaysaan, maad bixisaa, maad iska disaa, war intaasaa wax laga guraya naga daabay ku odhansa nafta ka soo qad. Soo ma? Haddaad dee markaa tiraahdo waxba kaama gelin naf yahay, adaan kuu qaadaya aad bixiso, laga yaabo maalmaha hore inaad ka yar fikirtay, inta dambena iska iloobaysaa. Matamise maha? Iminka mid baa kuu sheegaya naftu maxay jeceshahay markaad lacag haysato, lacag badan iyo lacag yar markaad haysato, naftu teebay jeceshahay inay bixiso? Tayar sooma? Ta badan baa la bixiyaa, marka waa la khilaafaa. Nimanka tabliiqiinta waxay idhahdaan islaaxu khilaafu nafsi islaaxuhaa, nafta in la khilaafo islaaxeegaa ku jira bay idhahdaan. Naftu waa cajiib. Haddii laakiin aad ku tababarto wax weyn inay bixiso, wax weyn uma bixin doontaa. Nin walba markaa u fiirso oo ikhtibaar baa la rabaa. Adigu keligaa inaad is ikhtibaarto, cid kale intaanay ku ikhtibaarin, adigu keligaa is ikhtibaaro. Lan tanaalu lbira ayuu Ilaahay yidhi, lan tanaalu lbira, wanaagga gaadhi maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixinaysaan, mimaa tuxibuun, waxaad jeceshihiin ilaa aad wax ka bixinaysaan. Wanaag iyo samafal iyo gaadhi maysaan. Allah ina fahansiiyo. Waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsih, Markaasaa waxaa lagu soo gunaanaday eg, wallaahu ilaahay alghaniyu waa hodan. Ilaahay waa hodan, Ilaahay waa hodanoo waa hani. Maalkaad bixinaysa inaad Ilaahay siinaysaa ha u qaadan. Allaa maalkaba ku siiye adiga. Maxaad haysatay adduunka markaa tii? Wax alla waxaad haysatay may jirin. Faqiir yaroo daciif oo miskiin oo maryahana aan xidhan karin ayaad ahayd. Markaad wax yar yeelateed, fiicnaatay, wanaagsanaatay, inaad Ilaahay ku abaal markaa abaalka ka baxdo ood wax bixin weydo, dee aday kuu taallaa. Wallaahu ilaahay alghaniyu waa hodan, wa antum idinkuna alfuqaraa'u fuqaraa tihiin. Ilaahay waa hodan, adiguna faqiir baa tahay. Bani aadamka faqri iyo saboolnima asal u ah, Ilaahayna waa hodan. Marka adigu inaad wax bixiso weeye si Ilaah hodanka aad wax uga hesho. Wain tatawallow, haddii waxaa wanaagsanee laydin farayo aad ka jeedsataan, yastabdil Ilaahay wuxuu ku bedeli oo idinku bedeli qowman qolo hayrakum idinka aan ahayn. Qolo kaluu Ilahay idinku bedeli, idinkana adduunka waad ka tagaysaan. Qolo kaloo idinka wanaagsan oo wax bixiya oo amarka Ilahay u jajaban ayuu idinku bedeliyo. Uma laa yakuunuu aan ahaanayn amhaalakum idinkoo kale, kuwo kale ayuu Ilaahay keenanaya. Marka intaan lagu bedelin maxaa fiican? Inaad hagaagsanaato dee, inaad hagaagsanaato ayaa fiican intaan lagu bedelin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala kuwii wanaagsan inaan noqonno ayaan Ilahay weydiisanaynaa. Waxa Ilaahay ku arsaaqayna wax ka bixiya, aakhiradoodana wax u sii dhigta, saahida aakhirana sii badsada Allah inaga dhigo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamu cala mursaliin, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.